Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo fashiliyey afgembi kale oo ka dhici lahaa Turkiga, 238 sarkaal oo xabsiga la dhigay. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan. Kombyuutarkii laga xaday afhayeenka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ayaa la sheegay in taageerayaasha Trump ay siiyeen dalka Ruushka, iyo xiisad ka taagan saddex qaab oo ay doonaysay in Israa'iil ay u weerarto dalka Iiraan, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Ciidamada FBI-da Maraykanka ayaa baadhaya haddii laabtoogga laga xaday xafiiska guddoomiyaha aqalka wakiilada Nancy Pelosi loo gudbiyey sirdoonka Ruushka. Haweeney 22 jir ah ayaa kombiyuutarka ka qaadatay dhismaha Capitol. Eedeymaha ka dhanka ah Riley John William waxaa maxkamadda u gudbiyey sarkaal ka tirsan FBI-da. Waxaa la sheegay in Mrs William lagu arkay telefishinka iyadoo hagaysa dadkii weeraray dhismaha Capitol ee 6da Janawari. Saraakiisha FBI-du waxay sheegeen in Mrs William ay u muuqato inay tahay qof baxsad ah. Waxa ay ka mid tahay in ka badan 200 oo qof oo kiiskooda la furay tan iyo wixii ka dambeeyey markii taageerayaasha Trump ay xoog ku galeen dhismaha Capitol, xilligaas oo Kongareysku ay kulanka yeelanayeen xaqiijinta in Joe Biden uu ku guulaystay doorashada iyo siinta shahaadada. Sarkaal FBI-da ee maxkamadda ka dhaartay ayaa sheegay in arrintaasi ay u soo sheegeen nin xiriir hoose uu kala dhexeeyey Mrs William, oo la sheegay inay doonaysay in laabtoogga ay ka xadday xafiiska Mrs Pelosi, oo ah afhayeenka dimuqraadiyiinta aqalka wakiilada, ay u gudbiso qof jooga Ruushka. Waxaa la sheegay in William ay doonaysay in kombiyuutarka ay u dhiibto qof ay saaxiibo ahaayeen oo ku sugan Ruushka. Kaas dambe ee jooga Ruushka waxa uu qorsheynayay inuu ka iibiyo kooxda loo soo gaabiyo CVR, oo ah koox sirdoonka arrimaha dibadda oo Ruushka ah. Madaxa shaqaalaha xafiiska Pelosi ayaa 2 maalmood ka hor Twitterka ku soo qoray weerarka kadib laabtoogga la xaday, balse kombiyuutarkaasi keliya loo adeegsan jiray khudbad soo jeedinta. Sarkaalka ayaa sheegay intii uu socday muuqaalka laga duubay weerarka la sii daayey ee ITV in laga arkayey lana maqlayay haweeneyda lagu magacaabayay Mrs William oo koox dad ah ku hagaysa jaranjarooyinka xafiiska Mrs Pelosi. Warbixin kale oo isla telefishinka laga sii daayey waxaa waraysi lagula yeeshay hooyada Mrs William oo ku sugan Pennsylvania, taas oo xaqiijisay in gabadheeda ay tahay haweeneyda laga arkay muuqaalka telefishinka. Waxay sheegtay in gabadheeda ay gurigeeda ka baxday iyadoo aan la socodsiin halka ay aadi doonto. Waxaase xiiso badan oo ka taagan Maraykanka tan iyo weerarkii Capitol in xilligani Maraykanku ay adeegsanayaan sidii ay ku soo heli lahaayeen dadkii hogaaminayay weerarka. Waxaa jira rag iyo haween isku dayaya inay shukaansadaan ama xidhiidh la sameeyaan qaar ka mida dadka looga shakisan yahay si ay sirtooda wax uga ogaadaan. Toddobaadyadani saraakiisha FBI-da ayaa sheegay inay jiraan sababo loo rumaysan karo in Mrs William ay gashay dembiga. Dhanka kale, barnaamijkeenan, Turkiga ayaa sheegay in si weyn uu shaki uga helay qaar ka mid ah saraakiil mar kale isku dayayay inay afgembiyaan dalka Turkiga. Qorshahan oo loo gudbiyey maxkamadda dalka Turkiga in kuwa looga shakisan yahay lasoo xidho, maxkamadda dalkaasi ayaa caddaysay in ka badan saraakiil 200 ah in ay xilligani maleegayaan afgembi kale oo xidhiidh la leh kii horey la isku dayay dalka Turkiga. Booliiska iyo saraakiisha dalka Turkiga waxay subaxnimadii Talaadadii ay bilaabeen howlgallo 62 magaalo oo dalka ah, iyagoo xidhay 160 qof. 238 ka mid ah ayaa ah kuwa la raadinayo inay xidhiidh la leeyihiin wadaadka fadhigiisu yahay Maraykanka ee Faatix Gulen, oo mas-uuliyiintu Turkiga ku eedeeyeen inuu hogaamiyey afgembi horey uga dhacay dalka Turkiga, welina isku dayayo inuu afgembi ka sameeyo Turkiga. Xadhigga ayaa yimi kadib markii dacwad oogayaasha magaalada Izmir Talaadadii ay amreen in xabsiga la dhigo 238 ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo kuwii hore ee militariga, oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo xil haya. Wadar ahaan 218 ka mid ah tuhmayaasha ayaa weli ka shaqaynaya laamaha kala duwan ee ammaanka ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Qayb ka mid ah baaritaanka socda.
Waxaa la bilaabay howlgallo lagu xidhayo booliiska iyo militariga, kuwaas oo xidhiidhkoodu ay horey ula lahaayeen FETO, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha Izmir. FETO waa ururka mas-uuliyiinta Turkigu ay u bixiyeen dhaqdhaqaaqa Guulan. Xafiiska dacwad oogaha ee Izmir ayaa ku eedeeyey tuhumayaasha in ay xog la wadaageen shabakadda Guulen, waxayna sheegtay in ay la shaqaynayso laamaha militariga si loo soo bandhigo wixii ka hadhay askarta Guulen, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu Agency. 133 ka mid ah tuhumayaasha ayaa u shaqeeya ciidamada dhulka ee Turkiga, halka 65 ay ka tirsan yihiin taliska guud ee ciidamada dalka Turkiga iyo 40 ka tirsan ciidamada cirka ee Turkiga. Tuhumayaasha waxaa ku jira 6 korneyl, 3 gaashaanle dhexe, 9 jenaraalo, 11 kabtan, 18 abaanduulayaal koowaad iyo 11 gaashaanle iyo 180 sarkaal ku-xigeen oo ka socda darajooyinka kala duwan. Dowladda Turkiga oo uu madaxda ka yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxay ku eedeynaysaa Guulen oo ku nool masaafurin Maraykanka tan iyo 1999-kii shabakadihiisa oo ka shaqaynaya dalka Turkiga iyo abaabulka iskuday afgembi ah oo mar kale dhici kara, iyadoo lala xidhiidhinayo afgembigii dhicisoobay bishii Julaay 2016-kii. Arrintani lama oga in xidhiidh ay la leedahay qorshaha dalka Turkiga ee ah in madaxweynaha cusub ee Maraykanku uu horay uga shakiisiiyey dalka Turkiga inuu la shaqayn doono kooxaha mucaaradka ah ee dalka Turkiga. Turkiguna wuxuu bilaabay inuu ugaadhsado kooxaha ka soo horjeeda. Guulen ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkigu. Tan iyo afgembigii dhicisoobay, in ka badan 15,000 oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo 31,000 oo booliis ah iyo 348 ilaalada xeebaha ayaa shaqooyinkoodii ku waayey sababo la xidhiidha iskudayadooda lala xidhiidhiyey Guulen. Wadar ahaan 292,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda la xidhay sababo la xidhiidha xidhiidhkooda iyo la shaqaynta ay laleeyihiin dhaqdhaqaaqa Guulen. In ka badan 125,000 oo shaqaale dowladeed ayaa shaqada laga eriyey. Mucaaradka Turkiga iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey madaxweyne Erdogan in uu u adeegsaday afgembiga dhicisoobay inuu ku bartilmaameedsado si uu u weeraro kooxaha ka soo horjeeda. Dhanka kale, barnaamijkeenan in maamulka Donald Trump ee meesha ka baxayo ay Iiraan ka soo fujisay neefta, laakiin weli waa in ay ku sii dheganaataa halis badan oo ay ka qabto Maraykanka. Qaar ka mid a dadka ku sugan gobolku waxay ku baaqeen in maalmaha ugu dambeeyay ee Trump ee xafiiska uu joogo uu isku dayi doono Iiraan inuu ku weeraro weerar weyn oo loo adeegsan doono warshadaha nukliyeerka ee farsamooyinka oo lagu bartilmaameedsanayo dalka Iiraan. War ka soo baxay bishii Nofembar magaalada Washington ayaa sheegay in madaxweynaha uu arrintaasi ka fakarayay ka hor inta aysan la hadlin la taliyaashiisa sare oo ku boorin inuusan tallaabo noocaasa qaadin. Taas lidkeedana, madaxweynaha la doortay ee Biden ayaa caddeeyey in Maraykanku uu doonayo sida uu dib ugu noqon lahaa heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ee la saxeexay sanadkii 2015-kii. Sidaas darteed, hadda Iiraan ma ka badbaaday in la weeraro? Israa'iil ayaa weli si aada uga walaacsan Iiraan, walwalkeeduna maaha oo keliya mid ku saabsan nukliyeerka ee howlaha rayidka, balse waxay sidoo kale isha ku haysaa hubka kale ee Tehraan ay samaynayso iyo horumarka ay sii gaadhsiinayso gantaalaheeda balastiga. Khamiistii, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Ben Gantz ayaa isagoo hadlaya horumarinta barnaamijka nukliyeerka, way caddahay Israa'iil inay doonayso in miiska la saaro tallaabo milatari, arrintaas oo u baahan tahay dhaqaale iyo maalgelin. Aniguna waxaan ka shaqaynayaa sidii taasi u dhici lahayd. Israa'iil oo Iiraan ay ku dhawaaqday inay tahay cadowga koowaad ayaa aaminsan in haddii Tehraan ay gacanta ku dhigto hal bumbo oo nukliyera ay burburin doonto jiritaanka Israa'iil, waxayna Talaafiif dunidoo dhan si joogta ah ugu booraysaa in laga hor istaago Iiraan helitaanka nukliyeerka. Dowladda Iiraan ayaa mar walba ku adkaysanaysa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabdoon, laakiin tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa xoojiyey bacriminta uraniumkooda oo ah arrinta ka soo horjeeda heshiiska 2015-kii. Laakiin Iiraan aad bay uga fog tahay in la bartilmaameedsado marka loo eego masaafada ay u jirto Israa'iil, meelaha loo mari karo Iyo weliba difaaceeda dhinaca hawada ee ay samaysay Iiraan. Su'aal ayaa ka jirta in Israa'iil ay keligeed ku guulaysan karto weerar ka dhana Iiraan oo uusan Maraykanku shaqo ku lahayn, maadaama la aaminsan yahay in maamulka Biden uusan ku degdegi doonin tallaabo noocaas ah, maadaama Iiraan ay og tahay in warshadaheeda nukliyarku ay khatar ugu jiraan weeraro uga imanaya Maraykanka iyo Israa'iil iyo xitaa dalalka Khaliijka ah ee cadowgeeda ah. Waxay lacag badan ku bixisay in warshadahaasi ay aasto meel aad u fog oo dhulka hoosteeda ah, oo weliba buuro hoostood ah, buuro